Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa sheegtay in si rasmi ah maanta Somaliland ay uga bilaabantay diiwaangelinta cashuur bixiyuhu, iyadoo geesta kalena si rasmi ah hirgelinteedu u bilaabmaso cashuurta ku waajibta iibka alaabta iyo adeega ee loo yaqaano GST-ga. Tallaabadan oo ah mid waxtar u leh dal iyo dadba, iyadoo ay tahay mid aynu kala simannahay dalalka jaarka iyo kuwa kale ee caalamka, waxtar horumar leh oo anfaca dalkan iyo dadkiisana ay horseed u tahay, ayaa dhinaca kalena wasiirku xustay in ay ka mid tahay hanaanka iyo habka casriyeyntii ka socotay wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxay shaaca ka qaaday dhaqangalka cashuurta GST-ga ee iibka alaabta iyo adeega.
Waxaa la kobciyaa cashuuraha beriga. Way cashuuraha berigu isku haleyn bay leeyihin, laakiinse dekadu hadduu Ilaahay naguma keenay dabayla kacaan, hadday dekadu wax markab jiiro, hadday waa wax istaagayo, marka cashuurtiina ay kaa go-ayso. Marka si aanu uga taxadirno oo adduunkana aanu la jaan qaadno oo xeerarkaasuna aynoo baarlamaankuna ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxeexay, ayaa waxaanu sameynay wax VAT ama GST, qoloba waxay u taqaano, oo dadka dibadaha way garanayaan, waa value added tax. Waxa weeyaan qiimihii shayga ayaa cashuur yar saaran tahay. Marka waxaa la geynayaa meel kasta oo ay ummaddu wax ka iibsato, hadday tahay meelaha cuntada laga cuno, hudheelada. Hudheeladu si u kala yar yihiin, si u kala waaweyn yihiin bay wasaaradda maaliyadda ula dhaqmaysaa. Hudheelada waaweyn ee kombiyuutarada wax ugu jiraan, mashiinkaas iyaga la geynayaa si aanu dhaatahoogii uga lumin oo isagana uu shaqeynaya. Hudheelada caadiga iyo supermarketyada waxaa la dhigayaa mashiinada oo goynaya markay shaygii wax walba qiimihiisii $5% baa u go-aysa dowladda. Markay ay soo taxaan waxaad ku arkaysaa VAT ama GST oo ah lacagtii cashuurtii dowladda u go'aysay. Guddida cashuur, qolada cashuurilayaasha ciidanka ee turbantaarid waxay halkan u fadhiyaan inay markuu qofkii iibsaday waa laga gooyey lacagtii, hadday adkaato inuu meheradii lacagtii soo celin weyday, markaa dowladda kusoo shubi weyday, in tallaabo laga qaado. Kuwa yaryarna waxaa loogu talagalay in la sameeyo betroolaha, ninka petrol stationka kaalinta dabaduu joogaa had iyo jeer isagu. Marka markuu kaa iibiyo petro ama naafto ama wixii uu kaa iibiyo, inuu halkan ku xisaabiyo, dabeedna ay halkaa lacagtii ka go'do oo aad hadhow kula xisaabtantaan. Iyana kuwa kaalmaha dibaddaynu u qaybinaynaa, wixii meherad iyo supermarketana kuwaasaynu dhigaynaa haddii Alla yidhaahdo, oo iyaguna ay ku serverkuna uu ka shaqeeyo ku adjust garaysan tahay inay jaraan lacagtii GST-ga. Waxaa qofku iibsado waa laga jarayaa lacagtii ku dheeraadkeeda cashuurtii dowladda, si insha Allah waddankeenu uu horumarna u gaadho, werwerkan aynu ka raysano oynu dadkeena barno in cashuurta inland revenue-gu ay xoogeysato.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxa ay ku dhiirigelisay ganacsatada in doorka iyo waajibaadka muwaadinnimo ay ka qaataan hirgalka hawshan qaran, sidii horeba ay kaalintooda wadaniyadeed ugaga jireen dhismaha iyo horumarka dalkooda hooyo.
Insha Allah Ilaahay bay nala qaban doonaa iyo ganacsatadeena oo runtii marka horeba ah dadka waddanka dhismo weyn ku leh, runtii waddanka aan la ictiraafin ee waxyaabo badan ka maqan yihiin, ee aan bilateral aid helin, ee aan helin in dowladaha lacagaha la amaahdo ma qaadanayno, waxba ma amaahan karna imaka. Wixeenun baynu basirsanaa aynu ku shaqaynaa. Tanna basarkii bay ku jirtaayo, haddana waynu siiyey basrinaynaa, marba waxbay noo kordhaya. Marka insha Allah Ilaahay bay nala qaban doonaa iyo inakoo gacmaha isqabsanaa. Cashuur bixiyo iyo kastoo waxaa lagaga baahan yahay inaad TIN numberkaa qaadato si aad aqoonsigaaga u haysato oo lagugu tixgeliyo oo lagugu ixtiraamo, oo aanay dabeedna aada ugu diiwaan gashan tahay dowladda Somaliland cashuur bixiye, cashuur bixiyaad ugu diiwaan gashan tahay. Saasaa lagula dhaqmayaa, saasaynu ku wada shaqaynaynaa. Adna aqoonsigaas saasaad ku haysanaysaa. Kuwan waxaanu u qaybinaynaa iyaga xafiisyadayada oo wakay ku diiwaan gelinayaan. 18 xafiisoo Hargeysa ah baa loo qaybinayaa. Waxay ku diiwaan gelinayaan cashuur bixiyaha. Iyagana waanu u hawl yaraynay qalinkii iyo wixii waa laga, alxamdulilah. Waxaynu u gudbaynaa casrigii Tiknolojiyadaynu u yara u gudbaynaa, Ilaahay bay nala qaban doona, way adduunkuba de saasunbuu hore u kacaya.
Shirkan jaraa'id ayaa waxaa isaguna ka hadlay taliyaha laanta ilaalinta cashuuraha ee gobolka Maroodi Jeex, Yaasiin Cabdiraxmaan Cabdilaahi, iyadoo uu goobjoogna ka ahaa taliyaha howlgelinta qaybta ilaalinta cashuuraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Maxamed Khayre. Sidoo kalena waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa kusimaha agaasimaha cashuuraha beriga ahna ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga, Khadar Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka waxaa ka saaran waajibaadka guud ee ciidanka biliiska guud ahaan u saaran oo ah fulinta sharciga iyo ilaalintiisa. Xeerka u yaala wasaaradda maaliyadda ee la ansixiyey, horena u jiray, xeer u jiray ahaa, dib habeynna lagu sameeyey. Xeerkaas wuxuu sheegayaana in la dabaqo cashuurta GST-ga. Ciidanka waajibaadka saaran waxa weeye inay ku ilaaliyaan meheradaha la dhigo mashiinadaas inaanay mashiinadaas waxna ka bedelin, waxna aanay ka khiyaamaynin. Cashuurta ugu dhacday dowladdana sideedii sidii loo heli lahaa sida saxda ah ayay waajibka ciidanka saaran yahay, guud ahaan ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo ciidan weynaha biliiska oo dhanba. Sidoo kale waxaa jira goobaha la dhigayo, koley dee dowladdu way fara badan taho, dad u gaar ah oo si guud si gaara oo khaasa ula sii socon doonana wuu jiri doonaan. Marka ciidanka waajibkiisa saaran waxa weyn fulinta ilaalinta sharciga weyn.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxa ay martay qaybaha uu ku rakiban yahay qalabka lagu hirgelinayo hanaankani dhinaca cashuuraha ku saabsan, iyadoo halkaasina ay xog waran ka bixiyeen mas-uuliyiinta ku lug lihi, gaar ahaana dhinaca seerfarada.